Munaasibada goosgoosa oo ay xilalka kula wareegeen xubno ka mida golihii wasiirada hore iyo golaha wasiirada dhowaan la magacaabay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulan ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha midnimada iyo siyaasadda beesha Cayr oo ka dhacday magaalada London. Saleebaan Xuquuq oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Koox hubaysan oo ganacsade caana ku dilay magaalada Beledweyn. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteenni ciyaaraha. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya weriye Cabdishakuur Haybe Maxamed, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warkii caalamka oo hadahan oo kale aan idinka soo tabinno tifiga caalamiga ee Royal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynila socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, guddi ay xukuumadda u xil saartay ka qaybgalka munaasabadaha xil wareejinta iyo weliba marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Mudane Saalim Caliyo Ibro, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qasoomay, isagoo howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha ka dalbaday inay la shaqeeyaan wasiirka cusub ee hadda xilka la wareegay.
Meeshaan ka soo bilaaban waxay ahayd meel oo aada u baahnaa in dib u lagu sameeyo wasaaradda, in dib loo soo noolay waaxyaha, in dib loo helo deegaan ku filan. Waxaa noo suurtageli weysay inaan helno deegaanka wasaaradda, inaan helno waa suurtageli weysay, laakiin waxaa gacan aan ka helnay oo aan abaal ugu hayno wasaaradda ganacsiga oo na siiyeen meesha haddaan ku shaqeyno. Tan waxay noo suurtagelisay in wasaaradda sal ay yeelato, waaxyaheeda ka dhaqaajiso, howlaheeda ku dhaqaajisana. Saan waxaan sameynay markaan imaanay shir oo wadatashi ah oo ka soo qayb galeen takhaatiirta diaspora joogto, qolooyinka wax soo saarka kulug leh, rug ganacsiga weyn, xoola dhaqatada, wixii hilib dhoofinaya kulle ayaa ka soo qayb galeen. Gacan weyn waa ka geysteen runaantii hirgelinta shirkaas, gacan weyn waa ka geysteen, dhaqaale ahaan gacan weyn ka geysteen. Waxay noqotay wasaaradda, waxay noqotay wasaarad siyaas ahaan ay dhaqaajiisa iyadoo kaashinayso hay'adaha ku shaqa leh wasaaradda ka faa'iidaysanaya inaan wada dhaqaajin.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in hawsha halkaasi ay ka sii wadi doono, islamarkaana waxa uuna ballan qaaday inuu dadaal badan ku bixinayo sidii loo horumarin lahaa xoolaha dalkeena Soomaaliya.
Waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay soo wadeen iyo warbixintaas hadda ayna siiyeen iyo sida ay u soo diyaariyeen. Waxaan ballan qaadaynaa, haddaan ahay wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenkii safar yar buu ku maqan yahay shaqo waddanka gudihiisa ah, dowladdu u didhay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan shaqadu meesha ay marayso inaan ka sii wadno. Wasaaraddan ahmiyadda ay leedahay iyo qaranka dowrka muhiimka ay ka joogto, raggii iga horreeya aad si fiican u sharxay, inaan soo celino dowrka taariikhiga ah ee ku lahayd dhaqaalaha waddanka, horumarinta nolosha dadka iyo inay door weyn ku yeelato kobaca dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Xooluhuna adduunka hadda waxa la hubo oo hantida rasmiga ah oo dib loogu noqday livestock revolution ama kacaan xoola dhaqad ah baa adduunka ka socda. Sida hadda innagaba aad u aragteen magaalooyinkii waaweynaa xoolihii loo soo geliyey oo daafaheeda loogu dhaqayo, waa caalamka oo dhan bay arrintaas ka socotaa. Innaguna inaynu 600 milyan oo dada baa xoola dhaqataa adduunka ku nool. Soomaaliya innagu xoolo dhaqataynu nahay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa siday u kobcin lahayd xoolaha iyo weliba xanaaneyntooda. Sidoo kalena waxaa laga sugayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iibgeynta suuqyada caalamka xoolaha Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa warbixin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xilalka waxaa ku kala wareegayey wasiirkii hore ee ganacsiga Aadan Saransoor iyo wasiirka cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo martisharaf aad u fara badan. Mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadaas ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa hantidhowrka qaranka Nuur Faarax Jimcaale. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay waddo la xisaabtan dhab ah, islamarkaana ay ogaanayso meeshii hal qalin xataa lagu kala wareejinayo.
Xil wareejinta oo ah hanti dowladeed, hanti qaran, golaha hadda aan joogno oo ah golo ay wasaaraddu dayactirtay, wasaarado kale ay martigelisay, waa wax lagu faani karo weeye. Waxaa loo baahan yahay isla xisaabtanka in la soo celiyo. Isla xisaabtanka si loo soo celiyana, wasaaraddan waa wasaarad dakhli qabasho, dakhliga ay qabato waa in qasnada dhexe la geliyaa. Wasaaradaha qaar baa waxay isticmaalaan dakhliga ay qabtaan bay isticmaalaan. Wasaarad isticmaali karta dakhliga ay qabatay ma jirto. Waxa weeye farsamenta loo baahan yahay, xisaab celin baa loo baahan yahay. Waa in qasnada dhexe lagu shubaa waxa dakhli ah ee la qabto. Goortii lagu shuba halkaa, wasaaraddu waxa weeye jeeg bay qoranaysaa ama wasaaradda maaliyadday kala negotiate garanaysaa oo maxaa la yidhahdaa qiimaha ay u baahan tahay iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay. Laakiin inayna dhicin in la isticmaalo dakhli ama wax la qabtay wasaaradda qabatay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Aadan Saransoor oo sheegay wasaaradda ganacsiga inay wax badan qabatay, islamarkaana looga baahan yahay wasiirka cusub inuu soo dhammaystiro.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan xilkii wasiirnimo aan ku wareejiyo wasiir ku-xigeenkaygii hore ahna wasiirka cusub Master Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, oo ah nin saaxiibkay ah oo aan muddo hal sano soo wada shaqaynaynin oo aan hal sano aan soo wada shaqaynaynay oo aan kalsooni buuxda ku qabo inuu dhammaystiri doono howlihii qabyada ahaa ee aan waqtigii ii saamixi waayey, iyo anigoo og inuu u leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo siduu shaqo kale u abuuri lahaa. Waa farxadda koowaad. Farxadda labaad, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalintii lagu wareejinayay waxaa ka muuqday burbur aad u fara badan oo runtii dhowr qol baa hogo lagu shaqaynayay, laakiin dhismaha kan wuxuu ka kooban yahay 42 qol. Dayactir sidaas indhihiina ku aragtaan waxaa lagu sameeyey dayactir, waxaa la soo dejiyey wasaarado.
Wasiirka cusub ee maanta la wareegay xilka ayaa sidoo kale khudbad ka jeediyey munaasabadda, waxaana uu sheegay wasaaradda waxyaabihii ay qabatay inuu sii dhammaystiri doono, isagoo markii hore ahaa wasiir ku-xigeen. Wasiirkan cusub Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ayaa sheegay wasaaradda inuu dardargelin doono.
Wasaaradda ganacsiga waxay lafdhabar u tahay wasaaradaha khayraadkoo idil. Maanta yacni waxaa dadaal sameeyey rugta ganacsiga oo maanta wuxuu suuq geeyey wixii ay Soomaalida ay lahaayeen. Waxaa ka maqan doorkii dowladda ay lahayd, waan buuxinaynaa, waxaan market u samaynaynaa waxyaabaha dalkeena uu soo saaro si dunida aan ugu tartanno, aan yacni muxuu ahaaye ganacsiga casriga ah aan samayno. Meel walba ay ganacsatada Soomaaliya joogaan waxaan ugu yeeraynaa in ay maalgashtaan dalkooda. Qarankii Soomaaliyeed maanta qofkii wax ku darsado taariikhda ayuu gelayaa. Soomaaliya uma noqonayso meeshii ay ka timid. Soomaaliya maanta qofka taariikhda waxaa u gelayo ama taariikh u gelayaa ama carruurtiisa beri ay dhihi karaan qofkani aabbahay buu ahaay qofkii maanta Soomaaliya wax ku darsado. Soomaaliya dhib way ka soo daashay, ZNF way ku filan tahay wixii ay soo martay. Maanta Soomaaliya waxay ka wanaagsan tahay intaasoo dal oo caalamka ku yaallo oo Carab iyo Afrikaan ah.
Ganacsato ka qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga ayaa sidoo kale ka hadlay ganacsiga Soomaaliya iyo caqabadaha dowladda ka haysta. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan xilka ay ku kala wareegeen wasiirka hore ee ganacsiga iyo wasiirka cusub ayaa waxay la mid tahay munaasabado muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho oo wasaaradaha xilku ay ku kala wareegayeen. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha midnimada iyo siyaasadda ee beesha Cayr ayaa ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaaladaasi nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare looga soo shaqeeyey, waxaana lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha midnimada iyo siyaasadda beesha Ceer oo soo gaaray magaalada tan London. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo haween ka soo jeeda beesha Ceer, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in magaalada London ay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha midnimada iyo siyaasadda beesha Ceer, mudane Doctor Nuur Sheekh Maxamed.
Caaway waxaan halkaa iskugu nimid inaan soo dhoweyno wafdi aada iyo aada qaali noogu ah oo uu hogaaminayo walaalkeen Nuur Sheekh, oo la socdo walaalkeen Maxamuud Cali Xasan Afgooye. Wafdigan oo safar dheer soo galay, halkan u yimid maaragtay inuu beeshooda ama jaaliyadda ku abtirsata beesha ay madaxda u yihiin inay soo booqdaan. Nuur Sheekh oo ah guddoomiyaha beesha Ceyr.
Aynu ku soo dhoweyneynaa, anoo magaca ku hadlaya UK, wafdi ballaaran oo nooga yimid dalka muxuu ahaay Soomaaliya, soona maray Scandinavianka, ah guddoomiyaha beesha Cayr Nuur Sheekh iyo Injineer Afgooye. Waxaan ku soo dhoweyhaynaa magaalada London.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa jaaliyadeenna maanta beesha Cayr halkan joogta. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaheena siyaasadda Cayr, Nuur Sheekh, Doctor Nuur Sheekh. Iyo waxaan soo dhaweynaynaa iyo ninka wafdiga ballaaran uu la socdo, ninka la yidhahdo Injineer Afgooye, ayaan ku soo dhaweynaa beesha Ceyr, annagoo markaa madaar ka soo baxnay.
Waxaan caawa halka kan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha siyaasadda beesha Ceyr, Nuur Shiikh, oo noogu yimid magaalada London, asaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminhayo ay ka mid yihiin Injineer Afgooye. Waxaa farxad aan la koobi karin caawa noo ah inaanu qeyb libaax ka qaadano sharafta iyo wanaagga ay nagu soo gaareen walaalaheen. Annagana waxaanu la garab taagannahay wax allaala wixii tale iyo tawfiiq ay noo soo jeediyaan.
Waxaynu kusoo dhaweyneynaa marti aada qaali noogu ah haddii aan nahay beelweynta Cayr. Waxaan halkan si sharaf leh aan ugu soo dhaweyneynaa walaalahanaga ee martida noogu ah London, oo uu hogaaminayo hogaamiyaha siyaasadda Cayr, Doctor Nuur Sheekh Maxamed, iyo walaalkeena Afgooye. Waxaan idin leenahay welcome London.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa oo aan salaan qaali u gudbinaynaa mudane guddoomiye Nuur Sheekh Maxamed oo nagu soo booqday magaalada London. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada soo dhaweynta beesha, waxaan kaloo halkan fariin qaasa aan rabaa inaan uga gudbiyo inta ku abtirsata beesha in ay nagala soo qeyb galaan habeenka Arbacada ah, 18-ka bisha, shirweyne aan isugu imaanayno muxuu ahaaye Tottenham. Insha Allah waxaan idinka rajaynaa in qof walba uu nagala qayb qaato.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay habka walaaltinimada wanaagga ku jirta aada noo soo dhaweydeen, idinkoo maanta farxad idinka muuqata booqashada aa idinku nimid aniga iyo guddoomiye Nuur, iyadoo meel badan aan soo marnay. Xiiso waa laysku qabaa, hase yeeshee tafaasiisha socdaalkeenna waxaan u daynayaa inuu sheego guddoomiyaha, laakiin waxaa waajib igu ah kolley iyo kolleyba, maadaama guddoomiyaha aan la socdo, inaan ka mahad celino horta habka aad noo soo dhaweyseen, wanaagga aad noo soo dhaweyseen, walaaltinimada aad noo muujiseen. Taas waxayna tusinaysaa farxad.
Gun iyo gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiyaha midnimada iyo siyaasadda beesha Ceer, Doctor Nuur Sheekh Maxamed.
Mahad Ilaahay iskale marka hore. Waxaan kaloo u mahad celinaa jaaliyadda reer London oo igu soo dhaweysay magaaladan.
Marka labaad, waxaan ujeeddada aan u soo baxay oo aan uga imid dalkii waxay tahay inaan soo maro deegaanada ama gobol stateska ay u badan yihiin jaaliyadda. Waxaan ka soo bilaabay Nairobi, waxaan ku xojiyey Norway, waxaan ku xojiyey Denmark, hadda waxaan joogaa London, waxaan tegi doonaa insha Allah Sweden aan ka soo bilaabay, waxaan tegi doonaa Holland insha Allah, waxaan ugu dabamari doonaa Maraykanka. Intaasoo dhan waxaan xambaarsannahay dadkeena inaan u sheegno xaalku meeshuu marayo, siday nabadda uga qayb qaadan lahaayeen, siday dalkooda u dhisi lahaayeen. Arrintaasu haddii hala furfuro la yidhaha waqtigaa dheeraanaya, laakiin ujeeddadan leeyahay o dhan waxay tahay in ay ogaadaan meesha xaalkoodu marayo, meesha uu marayo gobolkoodu, horukaca la gaaray. Kolley waa iga dhaga badan yihiin oo ma sahlana, laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay dadkayga wacyiga la socdaan, nolosha la socdaan. Aanan aad iyo aad uga hadli doono maanta cawada waa soo dhaweyne, shirka dambe aan uga hadli doono.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha midnimada iyo siyaasadda beesha Ceer Doctor Nuur Sheekh Maxamed ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ku arkaan magaalada London guddoomiyahooda, waxayna sheegeen inay tahay wax lama huraan ah in maamul goboleed loo dhiso gobollada dhexe. Maxamed Daacad, wararka Royal TV, London.
Wafdi ay si wadajira u hogaaminayeen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha saddexda gobol ee Ahlu Sunna ayaa maanta soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiqaadir Salaad.
Wafdigan oo isugu jiray maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoona ka kala yimid degmooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Waxaana si weyn magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ugu soo dhoweeyey maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud qaar ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulka gobolka. Waxa ayna sheegeen madaxdani ka socotay maamulada Ximan iyo Xeeb, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca inay u yimaadeen shirka nabadeynta ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyntii ayaa soo dhoweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Inaan idinku soo dhoweeyo halkan soo dhoweyn aan inta aan soo sheegay wakiil uga ahay, taasoo ay ku dheehan tahay qalbi furaansho iyo walaalnimo iyo farxad. Ku soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay meel aad iyo aad laydinkaga sugayey, runtii caqligiinna iyo tusaalihiinna iyo aragtidiinna iyo imaanshihiinnaba looga baahnaa.
Iyo madaxa saddexda guddoomiyaha saddexda gole ee Ahlusunna Waljamaaca, dhammaantiin ku soo dhowaada magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee degmada Dhuusamareeb. Halkan shir baa nooga furmay 31-dii bishii koowaad, shirkaasoo ah dib u heshiisiinta. Waa idin sugaynay idinkana inaad nagala qayb qaadataan.
Sidoo kale waxaa iyana si wada jira soo dhoweynta uga hadlay wufuuddii ka timid magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, waana kuwaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Axmed Nuur iyo sidoo kale guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Ibraahim Guuraye.
Anugu magaca maamulka hadalka aan uga socdaa wuxuu yahay, marka ugu horraysa, walaalayaal, meeshaan waa wada leenahay, Ximan iyo Xeeb iyo maxay ahayd iyo gobolkan wax u kala yaha ma laha. Waxaan leenahay waxaan soo wadnaa haddii Rabbi yidhaa noona imaan doona maxay ahayd biriija, waxaan ka soo goyn doonaa haddii Alla gobolkii Mudug culayskiisii oo dhan.
Iyo iskudaygiinnii iyo halganka aad u samayseen in la helo dib u heshiisiin beelaha ay loo sameeyo gobollada Galguduud iyo Mudugba waa idinkaga mahad celinaynaa. Muddo badan waxaa jirtay inaannu anagu raggii halka hawsha wax ku lahaa baan ka mid ahayn oo ogtihiin maamulkayga Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe halkaana saldhigu aydu ka shaqeeyaa, laakiin howlaha islaaxa aad ka shaqaynaysaan oo kale mid la mid ah iyo wanaaggeeda iyo waxqabadkeeda intaasi in la mid ah yaan aniguna wakhtigayga ku dhuminayay oo inay maaragtay wax hagaagaan.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee galabta soo gaartay xarunta gobolka degmada Dhuusamareeb. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaa laydinku soo dhowaynayaa iyo qalbi wanaagsan. Intaas kadib halkan waxaa hore uga furnaa shir dib u heshiisiina oo ay ka qaybgelayeen Beelaha dega Mudug iyo Galgaduud intooda badan runtii beelihii halkan isugu yimid ee isugu soo horreeyey way wada fadhiisteen beelo ka mid a, waxayna ka wada hadleen dhibaatooyinkii dhex yaallay.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Saleebaan Ismaaciil Bulaale Salebaan Xuquuq oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ay maraysa Somaliland. Waxaa kale uu Saleebaan Xaquuq ka deeriyey xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada ka jira Somaliland. Waxaana warbixin warkaasi ku saabsan noo haya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Saleebaan Ismaaciil Bulaale Saleebaan Xuquuq oo ka mida dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqal insaanka oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona yidhi saatan.
Waxaan maqlayay, for example, balliga Diiryo Guuleed, dad mas-uuliyiin oo baarlamaan ka tirsan oo ku soo halqabsanayey, ama mas-uulkii dilay labada sarkaal ee ciidamada qaranka, niman baarlamaan ku jiro oo lahaa maxaa yeelay dee faraha dhiig hala daro oo ha loo aaro. Kuwa caynkaale walaalkood buu noqon karaa dembiilaahi. Waxay tirtirsanayeen in Gabiiley ay iyaduna maxaa yeelay aarsi samayso maalintaasi, iyadoo diin qof dembiileyhi uu waxaa sameeyey. Marka waxa weeye Siciid Cilmi Rooble mudanaha la yidhaahdo, intii aan anigu garaadaystay ilaa 91-kii, mar uu dagaal sokeeye maxay ahayday ku jiro oo uu abaabulayo, mar uu xukuumaddiina Cigaal uu lahaa maxay ahayday waa xaaraan, warniyow sida noolo uraha soo maad arag. Waxaan anigu uga taag waayey inankaasi dee balaayo uun. Dadka dimuqraadiyadda Somaliland curdadhaniyeyna waa ka mid, waayo aynu wax rogna mooyaane, waa weliyo biliyo tolle, aynu wax rogna mooyaane, aynu ardaydu jaamacadaha sii dhigato oo ay sida xeegana xeega u noqonayso Somaliland kusoo hana qaaday uma abuuraa. Maxaa maalin dhoweydna wuxuu lahaa kuwa maalinta 4 bilood ka bacdi aynu shiidno wax. Haddaba difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin jilayaasha siyaasadda ee dalku inta aan qarax siyaasi ka dhicin Somaliland, oo ah muddaxileedka 5ta sano ee hore markay dhammaadaan, doorasho dalkii kama qabsoomi karto, sharciyan qaanuun diiwaangelin kama qabsoomi karto. Maanta wuxuu marayaa waddankeennu meel aad iyo aad u fiican xagga maxaaday kaabayaasha dhaqaalaha dhismihiisa. Shalay toole wasiirka transportka ama gaadiidka ee dalka Etoobiya waxa uu shaaca ka qaaday inuu isticmaalaya dekedda Berbera.
Saleebaan Xuquuq oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyaro lagu guray xabsiyada dalka, kuwaasi oo ku jira goobo ka fog goobihii laga qabtay.
Waxay wasiirka arrimaha guduhu ku leeyahay berri baanu xukumaynaa oo aanu kaga dhabeeyey oo alanbaqaanu ka tuuraynaa, sidii ma garanaysaa Cabdiqays iyo meelii lagu xidhi jiray iyo Hadraawi iyo dee ee fogfogaadee ayaanu ku xidhnaa buu ku leeyahay. Moogta waa xadgudub, waana jirdil. In hooyadood arki weydaa waa jirdil. Maxkamaduhu cidba may sii dayn, cid alle cid ay sii daayeen ma jirto. Sagaalka imiga carruurta waxyaaba ay ka tahriibayso saldhigyada bileesaa ka mid ah oo cadaalad aanay oolin. Networkyaa samaysmay xashiishadda iyo khamriga iibiyo oo xataa faraha la gelaya sharci dejinta, sharci dejinta maaha, sharci fulinta.
Gebagabadiina waxa uu Saleebaan u diray fariin xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale shacbi weynaha reer Somaliland.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, baarlamaanka, mucaaradka, shacabka, intaan crisis iyo dad doonaya in waddanka mudaharaada iyo dagaallo sokeeya ay ka bilaabmaan intaanu dalku gaadhin, isfaham guud waa in laga yeeshaa. Imiga doorasho ma qabsoomayso, wakhtigeedana kuma dhici karayso. Waxaana dayacay sharci dejintii, waxa dayacay maxay ahayday diiwaangelintii. Marka si ay nabadani u sii jirto, si ay xukuumaddan maxay madaxweyne Siilaanyo horumarkan ay waddo ay ugu sii socdo, si aan carqalad loo gelin maanta isticmaalka dekedda Berbera, waa in isfaham siyaasiya oo xal waara ah laga gaadho intaanay gaadhin.
Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay badhasaabkii hore ee gobolkaasi Maxamuud Saleebaan Ramaax. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Darwiish.
Barasaabka cusub madaxweyne Siilaanyo dhowaan u magacaabay gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta xilkii barasaabnimada wuxuu kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramax oo xilligan ah barasaabka gobolka Awdal.
Munaasabadii xil wareejinta barasaabkan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta gobolka Sanaag ayna ka soo qayb galeen agaasimayaal wasaaradda arrimaha gudaha ka socday, madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmada, madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka, madax dhaqameedyada beelaha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale oo aad u badanba ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur.
Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabkeenna cusub Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo. Waxaynu saloosiyeynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya.
Madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, xildhibaanada golaha deegaanka Ceergaabo qaarkood, isuduwayaasha qaarkood iyo waxgarad kale oo tiro badan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay soo dhoweeyeen barasaabkan cusub, islamarkaana halkaa uga soo jeediyeen talooyinkooda. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay barasaabkan cusub si mug iyo miisaan leh ugala shaqayn doonaan arrimaha horumarinta gobolka Sanaag, waxayna halkaasi mahadnaq aan la soo koobi karin kusii sagootiyeen barasaabkoodii hore ee gobolkan laga bedelay Maxamuud Cali Hayste Ramax oo xilligana barasaabka gobolka Awdal. Ugu dambayntiina barasaabkii hore ee gobolka Sanaag ee xilka wareejinayay Mr Ramax oo hadal dheer oo dhinacyo badan halkaa ka jeediyey iyo barasaabka cusub ee xilkan la wareegaya Mr Falay ayaa hadalladoodii ay munaasabadan ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan guddoomiye aan maanta kugu wareejinayaa xil wareejinta nabadgelyada. Halkan waan ognahay waxay ku tiirsan tahay weliba salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dadweynaha ayay runtii ee gacan dowladeed oo adagoo ay ku tiirsan tahay ma jirto. Laakiin waxaan runtii gobolka oo ah gobolkaygii ama guddoomiyaha cusub u dardaarmaya ama reer Ceerigaababa u dardaarmaya culays badan in la saaro, aada isaga kaashataan, odayaasha aad ku xidhnaato nabadgelyada ilaalinteeda.
Ceergaabo ama gobolka Sanaag warar badan baan ka hayaa. Gobolkeena haddayna inagu hore u marin cid inagu horumarinaysa ma jirto. Waxa idiin furan oon idiin sheegi doonaa, albaabkayga tala bixintu waa fulan yahay. Haddii qalad iga yimaado waxaan diyaar u ahay toosin iyo waayo dadka uguma fiicni. Xil baa laga dhiibay, xilka waxa wax iga dhigaya ee gobolka wax ka dhigaya waa idinka. Wixii dambena waynu iska arkay.
Waxayna halkaa iyadoo goobjoog ka yahay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si dhammaystiran labadan barasaab kula kala wareegeen xilkii barasaabnimo ee gobolkaasi Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Kooxaha hubaysan oo aan la garanayn haybtooda ayaa magaalada Beledweyne ku dilay ganacsade ka caan ahaa magaaladaasi, waxaana tacsi u diray dadka ku dhaqan magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayga Xuseen Diini.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa kooxo hubaysan ku toogteen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne Xaaji Cumar Maxamuud Nuur Xaaji Quurow oo ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn gobolka Hiiraan iyo ruux ilaaladiisa ka mid ahaa. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ganacsadaha, isagoo sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan raggii ka dambeeyey dilka.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Allah u naxariiso Xaaji Cumar muxuu ahay Quurow. Wuxuu ahay markii tafaasiil aan ka bixiyo ninkaasi nin ganacsata ayuu ahaay, dhinaca kalena injineer oo muxuu ahaay oo dhismo ayuu ahaay. Hadda nafteeda wuxuu dhisayay gobolka muxuu ahay degmadan Beledweyne oo muxuu ayuu dhismo ku socday. Allah u naxariiso, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Nin walbana waa dhima doona insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Gacantii dishane waa daba soconaa. Ciidamada amniga oo muxuu ahaay nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga iyo AMISOM intaas waa ku howlan yihiin haddii Alla yidhaahdo. Gacantaan kusoo dhigi doona haddii Alla yidhahdo, waxaan horkeeni doonaa maxkamadda.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu warbaahinta la hadla ganacsadaha ayaa waxa ay ahayd xilli uu ka hadlayay arrimo la xiriira nabadgelyada guud ahaan beelaha dega gobolka Hiiraan.
Wax meesha la keeni karta ma jiraan, reer reer ma jiro, waa hal cod, waa hal qowl, midnimo. Beelaha kalena waxaan u sheegaynaa, waxaan u sheegnay sir ahayn walaalnimo iyo tixgelin aan isku yeelin iyo inaan annaga aan marka hore uga shafidine si gaar oo annaga wax u sheegna ma jiraane. Ayagana waxaan u sheegaynaa ummadda Hiiraan degmadan nabadgelyan u baaqiyana gooshaan ma dhici karta filayna insha Allah.
Xaaji Quurow ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku howlanaa dib u dayactirka xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo dhismaha howl weyn oo lagu qabto shirarka, kaasi oo dhismihiisa uu ka socdo gudaha degmada Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, Intaa waxaanu ku soo afmeeri doonaa war wixii naga soo gaadhay caalamka oo idinka soo tabinay telefishinka caalamiga ee Royal TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga iyo dhammaan bahdii kala qayb qaadatay wartabinta iyo isku dubaridku waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.